Waxaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil maanta laga xusay markii ugu horreysay sanad guuradii 23aad ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Maxamed Xasan Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi, maareeyaha shirkadda DP World Superjay. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey.
Waxaan u asteeyey maanta oo nasiib waa inuu asteeyo maalintan in lagu xisaabtamo sanadka dambe maxaa la qabtay. Haddii la iska socdo waa dhibaato. Sanad walba haddii Ilaahay ka dhigo marka la shaqeeyo waxay ku fiican tahay in la xisaabtamo oo sanadkeed maxaa noo qabsoomay, maxaa addoonyaanu helnay, maxaynu qabanay kontrabaan, maxaynu qabanay mataqaana tahriib, maxaynu qabanay. Inta lagu xisaabtama waa inta sanadka dambe insha Allah baan ka sheekeyn doonaa. Hadda sheegan maayo raggii igu horreeyey xilalkoodii, laakiin halkii baan ka sii qaadaya. Waxaa igu maqaalaha 57 sarkaal baa dibadda loo diray. Waan xoojin doonaa isgaarsiinta, tayeynta ciidanka, tababarka casriga, dhammaantood haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu jecel loo codsanaynaa wasaaradda maaliyaddu siday ugu taxadirto ciidamada kale shidaalkooda inay baddana u eegto oo aanay u eegin inuu yahay gaari yaroo shidaalkiisu ay meel la gaarayn, baddu inay hesho shidaal badan lagu ilaaliyo.
Waxaanan rajaynayaa insha Allahu biidnillaahi tacaala in agab fara badan loo heli doono, maadaama iminka dowladdu wada shaqaynteedu ay tahay mid taama, mid isku xidhan.
Runtii aad baan ugu ammaanaya ciidamada badda. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, waxaad u dhaarateen oo naftiina u huraysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen iyo maalin cidda lagu seexdaa ee reer Somaliland ku gamaan ee badeena dheer 850-ka kilomitira lagu nagaadaa, lagu seexdaa, waa ciidamada, waa idinka wey cidda lagu nagaadaa. Abaalkiinana ma gudi karo qof bini aadama, waxa gudi karo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Runtii waanu ognahay ciidanka ilaalada xeebuhu roolka ay ku jiraan, halka ay kaga jiraan nabadgelyada ilaalinta xeebaha kaga jiraan waanu ognahay. Ee ka gobol ahaan baanu ognahay muddadii aanu gobolka joogay ee 5ta bilood ahayd heerkii ay shaqadooda qabteen. Waa runtii niman lagaga seexan karo.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.
Ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu ka mid yahay astaamaha ugu qaalisan ee uu qaran leeyahay. Dowladaha qaarkoodna ciidankoodaba waxa weeyaan waa ciidanka badda weeyaan, sida Maraykanka oo kale oo quwaddoodaba ay tahay ciidanka badda. Waxaa mudan in ciidankaasu uu ahaado ciidan dhisan oo beega waajibka looga baahan yahay. Waxa ayaan darro ahayd in 23-kaa sannadood marnaba ciidankaa xuskiisa aan la soo qaadin, waayo ciidankana ihaanay ku ahayd, waana harumar maanta la gaadhay. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa inuu jananku admiraalku inuu arrinkaas suurtogeliyey.
Generaalkuna wuu sheegay, taliyaha guud ee ciidanka baddu, baahiyaha jira. Ka xukuumad ahaan way mudan tahay, isagoo uu noogu mudan yahay wasiirka maaliyaddu, in baahiyaha ciidankan, maadaama ay tallaabooyinka ugu waaweyn ay ka mid yihiin inay khayraadka difaacaan dadka dalka dhaqaaluhu ka soo gelay, inay qabtaan hantida kontrabaanka ee ka cararaya dekedaha.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.